Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya geeg weliba kulan degdegayo in isku kooyaan xubno ka tirsan golaha wakiilada Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada oo kulanshoon ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba iyo hadal qaadana in weli in halna mushaaraadka muddo 6 bilood ah, iyadoona ay sheegaan inuu isku goosidii ulahayka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo mushaaraadka in muddo 6 bilood ee mognaada weliba ee deerita ka saarana gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
In un isdhimaana taawiyaasana markun wali waha walilay noqdaase unon in goryaalkayn gaadano weydisina dib heshiisiinga la sameylalayo mad intaanka koyni su'aalas warsani maninku jawaabna. Marka hobonu nogono meelas walaage kudhii una wali laylana wali mas'uuliyadda gaadadeeyo eedin madooba lafta garen haata walba makale barke lanka erita saaradi oo difaaci saraakiili dadkaas gumaadi lanka difaaci kulli usuwo. Marka walaage meelas kudhiyo mas'uuliyadda ona waliba kor ku saaranahe xaquuqdayanomagan wal kasto meelas kudhiyo wali waha gudoomiye eedan madoobe yaa wali waha ka shaqa leh iyo guddigii madaas walaagas lan xir saari oo inku mari dhaliyaan la fadaay.
Madaxweynihii qaranka marka dambe yacni inay arrintaas dhaqan gasho isku dhabar jibiyey oo laba mar Baydhabo imaaday. Sheekh Aadan markuu imaaday annagu waa nala fadhiistay, wuxuu naga codsaday dib u heshiisiinta inaan la qaadno oo bulshadii loo dhimriyo, oo markii horeba annaga ayagaa matalayne, haddii bulshadii culeyska laga qaadayo culeys kastoo jiro inaan annaga ka tanaasuleyno oo bulshadaas u tanaasuleyno. Maalintaas wuxuu noo sheegay January ahayd bishii koowaad sanadka hadda aan ku jirno. Wuxuu inoo sheegay in yacni bil baa naga maqneed markaas oo mushaarkeena oo gunnadeena oo xaqa u lahaynay oo dastuuriga ah, annaga xukuumad manihin, hay'ad madax bannaan oo baarlamaaniyan nahay. Tii in la soo daynayo dib u heshiisiintaasna aan la qaadno. Annaga waan ka dhabeynay dib u heshiisiintii, waa la qaadnay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa waaye wax allaala wixii heshiiskaas yacni suurtageli karo inuu dhaqan galo aan sameynayna.
Eedan midoowna wali ogaanay goy walaab gudun isku dalaala ray reewinka ka maagmaagday usiyonay lankisha eedan midoow le raw minsha dad ama qof oo kalarada le kishal eeg maaye dhibaatada minsha do isla wedan leh mayn araanaha meermeeriskiyonay gaab mar kasta usniin weer maynin rayhe sade bilood walsan ganahayan lahay walmaab usiiba minsha do us oo lanka lamaad Soomaali usi awoodna ley ya mayni kala hadalay farin Abdi Asiis lahanin gudbiye.
Dadkia dhibaato hadda la is hor fadhiya, saraakiilaa is hor fadhiso, ummadda dhanaa is hor fadhiso. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa, annaga waxaan u baahannahay number one in dib u heshiisiintii ay dhaqan gasho. Waxaa ka mid ah xuquuqdeen inaan helno, dadka isku socodkooda inuu sidooda noqdo. Waxaan rabnaa in oo ii sheeg saraakiishii ciidankii oo shalay Cabdicasiis kuwa reerka ku ahaya maanta free ah, mushaarkooda qaato, way labisiin, meesha rabaanay maraan, cidday rabaan ay xerayaan weli. Marka waxaan kuu sheegaynaa waxaas inaad ka waantootid oo dadkan wax ka qabatid, dalka intaa mas'uul ka tahay wax ka qabo. Beri markaa kursiga ka tagtid oo banaanka fadhiisatid iyo fay lahaytay saas aan u weelnay iyo fay lahaytay cid kaa yeelaysa ma jirto. Hadda waddanka waxa u qabo, waddanka adaa mas'uulka ah, reer Koonfur Galbeed adaa mas'uul ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii shanaad oo xildhibaanada kulan noocan in isku kuwaan iyo ku oodayaan mushaaraad shoon helna, walow meella qalaas ka jartay, laakiin se reed England heliisii reed heliisyo kureedna weli mushaaraad shoon helna. Muhammad Nuur Faransa, Muqdisho.